قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. In shaa allahu tacaala kelmadeyda waxay ku saabsanaan doontaa alxayaa ama waxa loo yaqaano xishoodka iyo dowrka uu ku leeyahay xishoodku mujtamaca iyo fardiga, qofka keliga ah iyo bulshada labadaba dowrka uu ku leeyahay, makaanada iyo meesha uu diinta uga jiro, yacni anwaacdiisa iyo qeybaha uu u qeybsamo xishoodka, waxyaabaha dhaawaco ama xishoodka yacni asbaabta u noqdo in xishoodkii la waayo ama uu yaraado ama uu baaba'o. Marka uu baaba'o xishoodka maxaa bedelo oo yimaado? Canaawiintaas marka jaanibiga ah ayaan uga hadli doonaa insha allahu tacaala kelmadeyda. Marka ugu horeyso, xishoodku waa khuluq ama dabeecad ee aad iyo aad u sarreyso ee Allana subxaanahu wa tacaala uu nagu hanuuniyey, islaamkana oo yacni dadka uu ku toosiyey. Xishoodka marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa inqibaadu nnafsi min alqabiix, naftu inay iska celiso oo ay ka urursanaato waxa foosha xun ee xun. Sidaa waxaa tilmaamay Alraaqib Alasfahaani fii mufradaati alqur'aan. Waxaa kaloo la yidhi xishoodku waa khuluqun yabcathu can ficli alxasani wa tarki alqabiix. Xishoodku waa dabeecad qofka ku bixinayso oo keenayso waxa wanaagsan in la sameeyo, waxa xunna laga fogaado. Marka intaa marka hadday dabeecaddii ee yacni xishoodkii xaqiiqadiisu ay tahay, marka laysu soo koobana ay tahay khuluq qofka ku bixinayo inuu waxa wanaagsanna la yimaado, waxa xunna uu ka tago, xaggee buu diinta kaga jiraa oo makaanatu alxayaa fi ddiin maxay tahay? Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa tilmaamay oo xishoodku diinta wuxuu uga jiraa innahu min aliimaan, iimaanku ka mid yahay. Saxiixa waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu yidhi: waalxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid ah. Sidoo kale saxiixa waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: alxayaau khayrun kulluhu, xishoodku waa khayr, isaga dhammaantii waa khayr. Yacni xishoodka shaaricu uu faray ee Alleh rasuul ayna fareen dhammaantiis waxaa weeyaan waa khayr, oo waxaan khayr ahayn la imaan maayo. Qofka waayana xishoodku inuu khayr yahay waxaa ku garanaysaa qofka waayo wax allaale wixii yacnii uu doono ayuu sameeyaa. Oo xadiidkii Bukhaari ku sugnaa wuxuu ahaa min xadiidi Abi Mascuud Albadri: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Nubuwadii hore iyo nebiyaalkii hore xikmadihii laga dhaxlay waxaa ka mid ah haddii aadan xishoonaynin waxaad doonta samee. Xishoodku markaa daba waa khuluq islaami ah weeyaanoo islaamku dadka uu ugu yeeray, marka horena Alla uu ku abuuray. Waa laba qaybood weeyaan: midna waa la kasbadaa oo qofka isagaa shaqaysto, midna waxaa weeyaan waa khariisa oo Allah dadka ku abuuray. Bani aadamka haddaan khariisadiisa iyo laga hadlaynin oon laga xumaynin, xishood ayaa fitra u ah oo waxa xun inaan lagu arkin, inaanu samaynin, waa ka xishoonayaa. Iyadoo fitra dadka ku abuuran xishoodku uu ahaa Ayaa haddana diintii ay dadka ugu yeertay oo asbaabtii iyo ciddii laga xishoonayay ay sii tilmaantay. Marka waxaa weeyaan xayaa-un jibiliyun khariisiyun, xishood marka dadka lagu abuuray ee khariisi ah, iyo mid markaa isagu qofku uu ka kasbanayo shareecada, qur-aankii iyo sunnadii iyo dadkii wanwanaagsanaa habdhaqankooda uu ka kasbanayo weeyaan. Haddaba markuu sidaa yahay, waa khuluq marka islaami ahoo islaamku uu la yimid. Ibnu Maajah wuxuu wariyey min xadiidi Anas, nabiga sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi: ina likulli diinin khuluqaa, diin kastaa wuxuu leeyahay khuluq iyo akhlaaqiyaad, wa khuluqu lislaami alxayaa, dabeecadda marka iyo khuluqa islaamkana waa xishoodka. Waana xadiid xasan ah xadiidkaas. Makaanadiisa iyo derajada iyo meesha uu diinta ka taagan yahay waxaa kaaga filan oo kale in alla uu ku sifaysan yahay. Rabbigeen waa xishoodaa oo xishood ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaaman yahay. Alimaamu Tirmidi fii jaamicihi wuxuu ku soo saaray min xadiidi Salmaan, nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: ina Allaha xayiyun kariimun, Ilaahay waa mid xishood badan, wanaag badan weeyaan. Yastaxyii, waa xishoonayaa, idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi, qofku markuu labadiisa gacmood u kor yeelo, an yaruddahumaa sifran, eber inuu kusoo celiyo, khaa'ibatayni, iyadoo hungowday oo wixii alle ay ka baryaysay weysay, inuu ku soo celiyo alle waa ka xishoonayaa. Marka xishoodkii Rabbi baaba ku tilmaaman subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabigu sal ll ly slam uu yidhi: ina Allaha xayiyun kariimun sitiirun, Rabbi waa mid xishood badan, wanaag badan, yacni asturid badan. Xishood buu marka rabbigeen uu ku sifaysan yahay. Marka waxayna ka mid tahay sifaadka Rabbi ee waxaa jiro sifaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga dayda ay tahay. Innaga ma gaari karno xishoodka Ilaahay oo kale, tilmaanteenna iyo tilmaanta Alle way kala duwan tahay. Haddana laakiin Ilaahay naxariis buu ku sifaysan yahay, annagana waxaana laga rabaa inaan naxariis ku sifaysnaano. Cilmi buu Rabbi ku sifaysan yahay, bani aadamka inuu cilmi yeeshaa laga rabaa. Xikmad ayuu Rabbi ku sifaysan yahay, inaad xikmad yeelata ayaa la rabaa. Ilaahay ma gaaraysid, ta alloo kalena yeelan maysid, laakiin haddana maadaama ay khuluq kariima ay tahay, in marka takhalluq iyo laga dabeecad dhigto ayaa lagama maarmaan ah. Marka xishoodku mansilada uu taagan yahay waxaa ku tusayo ama ku tusi karo in rabbigeenba uu ku sifaysan yahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa laga tilmaamay inuu aad u xishood badnaa, oo xadiidku wuxuu ahaa shamaa-isha nebigana ka hadlayey: wa kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebigu waa ka xishood badnaa gabadha yar ee aan la guursanin ee qolkeeda ku dhex jirtay xishoodka badan, isagaa ka xishood badnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa ra'aa shay-an yakrahuhu, iyadooy sidaa tahay haddana wax uu nacayo diin ahaan haddii uu arko, carafnaahu fii wajhihi, wejigiisaan ka garan jirnay. Wax uu dhibsanaya markaan aragno wejigiisaan ka garan jirnay. Xishoodku khayrka oo dhan isagaa furo u ah, oo waa miftaaxu lkhayr. Xadiidka Saxiix Muslim ku sugnaa min xadiidi Cimraan, nabiga sal ll ly slam wuxuu yidhi: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayrin, xishoodku lama imaado ilaa khayr unbuu la yimaadaa. Xishoodka khayr unbuu la imaanayaa, xishoodka wax kale lama imaado. Macnaheedu marka waxay tahay khayrka isagaa kuu furayo xishoodka. Haddii xishoodka aa ka tagto, khayrkii waa kaa xiran yahay. Xadiidkan marka manduuqiisana waxaa weeyaan xishoodku inuu khayr la imaado. Mafhuumka laga fahmayaana waxay tahay haddii la waayo isaga, khayrkii inuu xirnaanayo. Marka waxaad ogaanaysaa wax dhinac marka laga fiiriyo xishoodku wuxuu u qeybsamaa midkan la ammaanay oo aan hadda ku jirnay iyo xishood aan la ammaanin isaga, oo ay dadku u arkaan inuu xishood yahay, laakiin xishood aan ahayn ee khawar iyo fulaynimo iyo karti la-aan iyo ah. Oo qofku haddii maalan uu xaqa ka xishoodo oo saa marka xishoodkaa dartiis xaqii uu la sameyn waayo, Ama uu la baran waayo, waa xishood xun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuuda. Ilaahay inuu xaqii caddeeyo oo uu kaneecada tusaale kusoo qaato ka xishoon maayo. Aayad kale waxay ahayd fii suurati Alaxzaab, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi: ina dalikum kaana yu'di nnabiya fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq. Arrintaa nebigay dhibaysaa inaad guryihiisa iska joogtaan, intaad cuntadii ku cuntaan aa iska fadhisaan, isaguna uu dhibsanayo, idinkana uu idinka xishoonayo, ordaha taga uunan idin dhihi karin. Laakiin Ilaahay xaqa kama xishoonayaa layidhi, wallaahu laa yastaxyii min alxaqi. Haweenkii ansaarta waxaa lagu ammaanay inaynan ka xishoon jirin inay diintooda bartaan, oo Caa-isha radia allahu canha waxay tidhi: nicma annisaa'u nisaa'u lansaar, haween ayaa wanaagsanaadeen oo fiicnaadeen nisaa'u lansaar, haweenka ansaarta. Lam yamnachunna alxayaa'u, xishoodku kama uunan celinin, an yatafaqahna fii diinihinna, inay diintooda fahmaan oo ay bartaan, xishoodkii ma uunan ka tegsiinin, oo yacnii xishoodkoodii ma keenin inay wax bara waayaan, oo markay noqoto axkaam iyaga khusayso oo inay nebiga su-aalaan ay tahay, waa weydii jireen. Walidaalika Umu Sulaym radia allahu canha waatii nebiga u timid tiri: in Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Hal cala almar'ati min guslin ida xtalamat? Haweeneyda qubays ma laga rabaa haddii ay ixtilaam ay riyooto oo marka ay wax ka yimaadaan, ma qubaysanaysaa? Markaasuu nebigu yidhi sal ll ly slam: nacam idaa ra'at ilmaa. Marka muqadamadeeda fiiri, Ilaahay xaqa kama xishoodo, masaladan ii bayaani waay arrintaa. Marka cilmigii in looga tago xishoodku xishood saxa maahan kaas. Xaqii inaad samayso adoo kari kara inaad dad ka xishootood xaqii uga tagto xishood saxa maaha. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar inaad ka tagto adoo qofka ka xishoonayo xishood ma ahan midkaasi, waa khawar, waa fulaynimo iyo waxay noqonaysaa doqonnimo iyo qofkii oo ka gaabinayo wixii la amray. Kaas marka maahan kii la ammaanay oo makaanadiisii aan halkan uga hadlaynay. Xishoodka makaanadiisa waxaa kaloo ku tusayo alimaam Ibnulqayim kitaabkiisa Addaa waddawaa, wuxuu yidhi: alxayaau mushtaqun min alxayaati. Alxayaa, xishoodka, waxaa laga soo dhambalay oo laga soo qaatay min alxayaati, nolosha. Faman laa xayaa'a fiihi fahuwa mayitun fi ddunyaa shaqiyun fi laakhira. Qofkii xishood waayo, qofkaasi waxa uu yidhi waa qof dhintay, adduunyadana xayaato ma haysto, meyd buu ku yahay, aakhiradana waa qof shaqi ahoo baasaystay oo markaa yacni qof xun ah. Ayb, qofkaana marka yacni wuxuu ku dhex jirayaa dunuub ayuu ku dhex jirayaa. Wa qilatu alxayaa'i markaa wa cadamu alghayrati talaasumun, xishood yaraanta iyo qiiro la-aanta talaasum baa ka dhexeeya, way isku xiran yihiin. Fa kullun minhumaa yastadci alaakhara, mid kastaa ka kale u yeeranaya. Ayb, intaa marka makaanada xishoodka iyo darajada uu joogo markaan uga baxo, suurooyinkiisaan gelaynaa marka ama qeybihiisa. Suurooyinkiisa qeybta ugu horeysaa waxay tahay alxayaau min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga xishoodo, oo ruuxu inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka xishoodo. Xadiidkii Bahzu bnu Xakiim can abiihi can jaddihi wuxuu ahaa nabigu sal ll ly slam uu yidhi: faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa ka mudan oo uga habboon in laga xishoodo, yacni dadka in laga xishoodo tan Allah ka weyn xishoodka Alle. Ayb, xadiidkaa marka Bahzu bnu Xakiim wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishoodka laga xishoonayo inuu aad iyo aad uga weyn yahay midka dadka laga xishoonayo. Xadiidkii Ibnu Mascuudna wuxuu ahaa, wuxuu tilmaamay sida Ilaahay looga xishoonayo, oo wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, war Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabnimadiisa. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen nabiga sal ll ly salama: Nastaxyii min rabbinaa, rabbigeen waan ka xishoonaynaa, walxamdu lilah. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi, Ilaahay in laga xishoodaa, dhabnimo looga xishoodaa, waxay tahay an taxfada alra'sa wamaa wacaa, wa an taxfada albatna wamaa xawaa, wa an tadkura almowta waalbilaa, waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati addunya. Markaa nebigu markuu yidhi, war Ilaahay si dhaba uga xishooda, saxaabadu ay yidhaahdeen, kulligeen waa ka xishoonaynaa nebi Allow. Markaabuu wuxuu yidhi nebiga sal ll ly salam, Ilaahay oo laga xishoodaa, dhabnimo looga xishoodaa, waxay tahay in aad ilaaliso madaxaaga iyo waxa ku dhex jiro. Culimadu waxay yidhaahdeen madaxa waxaa ku jiro indhihii, araggii, dhegihii baa ku jiro, carabkii iyo lisaankii ayaa ku jiro. Waxaas oo dhan inaad ilaaliso oo dhagahaagii aad ka xishooto Rabbi inuu kugu arko adoo wax uunan jeclayn ku maqlaayo, oo been dhegaysanayo, xan dhegaysanayo, muusig dhegaysanayo, oo wax markaa fool xuno Ilaahay ku caroodo inaad dhegaysato, waa inaad ka xishootaa ood ka sariigataa baatilkii inaad dhegaysato iyo waxyaabihii marka shirkigii iyo bidcooyinkii iyo waxa la midka ahaa, waa inaadan marka u riyaaqin oodan dhegaysanin. Indhahaagii inaad ilaaliso ayaa madaxii soo gelayo, oo indhihiina waxaa laga ilaalinayaa wixii Alla kaa xarimay. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Araggii marka wax ka mida in la laabo oo la hoos loo dhigo, carabkii in la ilaaliyo, oo nebiga sal ll ly slam waa ka yidhi, man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakidayhi adman lahu ljanna. War yaa ii damaanad qaado labadiisa lafgareed inta u dhaxayso waxa ku jira waa carabkee, iyo labadiisa bowdo waxa dhexdooda ah waa farjiga qofka, labadaa yaa ii damaanad qaadaya, adman lahu ljanna, janna aan u damaanad qaadee. Marka qofka Rabbi ka xishoonayo carabkiisuu ilaaliyaa, dhegihiisuu ilaalinayaa, indhihiisuu ilaalinayaa, kulli madaxii bay ku jiraan. Marka an taxfada alra'sa wamaa wacaa, wa an taxfada albatna wamaa xawaa, calooshii iyo waxay koobtay uurku jirta iyo waxa ku dhex jira in la ilaaliyo. Meesha ugu muhiimsan waa qalbiga. Marka ila qalbigaaga gudaha uurku jirtaaduu ku jiraa. Qalbigii marka waa wadnaha, waxaan anagu wadnaha dhahno wa. Marka qalbigii waa meesha qofka yacni garashadiisa iyo tawfiiqdii iyo waxaa maxalka yacni asalka u ah jirka kale xukumo weeyaan. Marka calooshii waxaa soo gelaya in la ilaaliyo, wadnihii, qalbigii baa soo gelaya in la ilaaliyo. Waxaa kaloo soo gelayo calooshii lafteeda in xaaraan lagu shubo, calooshii in xaaraan qofka uu ku shubo, maal Ilaahay ka xarimay ama uu dulmi ku qaatay ama xeelad beena uu ku qaatay ama tuugnimo iyo xaditaan ha noqdo, wax aan kuu bannaanayn inaad calooshaadii ku shubto iyadana. Waayo meesha cuntada marka la cunaa lagu shubayaa waa un caloosha. Marka calooshaadiina xaaraan baad ka ilaalinaysaa, qalbigaagiina waxaad ka ilaalinaysaa shirki iyo waxyaabaha la midka ah. Wa an tadkura almowta waalbilaa, inaad geerida xasuusato iyo baaba-a ka dambeeyo. Dhammaanteen hadda adduunyadan ku soconaynaa, waa lugaynaynaa, waa mushaaxaynaa. Waxaa yacni dhow waqtigii ajalkeennii iyo waqtigeennii markuu yimaado waa dhimanaynaa. Marka aan dhimannana qabrigii ayaa nala gelinayaa ciiddaas. Ciiddii marka waa ku cunaysaa, waad baaba-aysaa. Marka meeshaa inay kuu dambayso inaad xusuusataa Ilaahay oo laga xishoodo weeyaan. Ayb, wa an tadkura almowta, inaad geeridii xasuusato, iyo walbila. Dhulkan marka la joogo hadda meel markaa yacni geeri lagu xusuustaa ama baaba lagu xusuustaa ma aha. Walidaalika xataa qofku hadduu janaaso ka qeyb galo, waad arkaysaanoo janaasadii sanduuq bay ku jirtaa, ubaxyaa dhinacyada laga dhigay, meydkii waa suud iyo waxbaa loo gelinayaa iyo barkin baa meeshii ugu jirto, wax la arkayaba maba leh. Baynamaa ay ahayd marka dariiqada Islaamka qofkan in naxashkii lasoo saaro isagoo maradii ku duuban oo la arkaya qaabkiisii.
Qofkii aad taqaanay ood saaxiibka ahaydeen ood wada sheekaysan jirteen, aabbihii ku dhalay, hooyadii ku dhashay, ayaad marka yacnii intaad jirkeedii qaaddo ayaad dhigaysaa dhulka hoostiisa, dhulkaad ka hoos marinaysaa, markaasaad ciid ku shubaysaa. Taas ayaa marka yacnii waxay tahay waxaa qaflada qofka ka baabi'inayo. Marka wa an tadkura almowta waalbilaa. Waman araada alaakhirata, qofkii aakhira doonaa, taraka ziinata alxayaati addunyaa, adduunyada nolosheeda dhaldhalaalkeeda waa iskaga tagaa. Intaaba marka waxaa weeyaan alxayaau min Allah ayuu nebigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Inaan Ilaahay ka xishoonno maxaa nagu bixin kara? Albawaacith, baacidka kugu bixinayo Rabbi inaad ka xishooto maxay tahay? Culimada waxay yidhaahdaan, baxdi dheerna waxaa ka qoray alimaam Maxamed bnu Nasr Almarwasi kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa. Xadiidkan markuu sharxayo uu tilmaamay, dalabatulcilmiga halkaa waa u noqon karaan. Waxa kugu bixinaya inaad Alla ka xishooto waxaa ka mid ah inaad nicmada Alle fiiriso, oo nicmada Alle inaad fiiriso oo aad eegto nicmada Alle uu adiga kuu galay. Waa ku abuuray, waa ku nooleeyey, waa ku arsuqayaa, dhulkiisaad ku soconaysaa, koonka oo dhan adiga ayaa lagu leyliyey, qoraxdan, dayaxan, cirkanka naga sarreeyo, dhulkan aan dul soconno, kulli innagay noo laylisan yihiin. Yaa iskale oo bixiyey oo na siiyey? Allah. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaa idinka idinku sugan oo nicmo ah Ilaahay xaggiisa idinkaga yimaadeen. Markaad nicmadaasi dhab ah u eegto oo aad u fiiriso, xataa bal fiiri risqiga Ilaahay marka aad cunto uu ku siiyey, risqigii calooshaadii uu galo, waxa nafciga leh ee dheefta kuulena jirkaagay dib u galaan, waxa adiga ku dhibayana waddaa loo sameeyo aayar bay kaaga baxayaan. Nicmadaa qofka aan haysanin maxaad malaynay dhibka uu qabo? Dadkan hadda la dhaqo ee dialysiska loo sameeyo eeba aan kaadinaynin oo kaadidiiba yacnii jirkii ay dib ugu laabanayso, dhibayso, ee mar walba saddexdii maalmood ama labadii maalmoodba la dhaqayo, keliyuhu aynan shaqaynaynin, iyo adiga ka waran intaad musqusha aayar iska gashaad iska kaadinayso, nicmo soo Ilaahay kuguma laha. Intaa keliya nicmo aan la gudi karin oo aan yarayn. Haddaad marka nicmada Alle aada xaqirto ood nin kaa sarreeyo uun fiiriso, kii kaa hooseeyeyna aadan fiirinaynin, meeshaa marka waxaa ka dhacay xishood darriya imaanayso. Marka si Rabbi aada uga xishooto haddaad rabto inaad hesho nicmada Ilaahay fiiri, adigana isfiiri waxa aad samayso. Innaga Ilaahay nicmadiisaa nagu socoto, annagana dembiyaa naga socdo. Meeshaa marka taqsiirka iyo gaboodfalka aan la imaanayno iyo Ilaahay sida uu noogu roon yahay oo wax noo siinayo markaad fiiriso, xaalad xishoodaa ka soo baxaya, soo maaha? Adiga qof kuu ixsaan falay oo ku gacan qabanayo oo kuu dadaalayo, waxbarashadaadii ka qeyb qaatay oo noloshaadii kasoo qeyb qaatay, oo adigana aad waxa uu necab yahay ku samaynayso, marka uu ku ogaado see noqonaysaana? Adiga dhan marka waa isku yaxyaxaysaa, waayo qofkaana wanaagaagiibuu wadaa, adigana xumaantiisii baad wadaa, xishoodaa ku galayo. Markaad aragta Ilaahay oo nicamkii ku siinayo, adigiina aad dembi iyo wuxuunan raalli ka ahayn aad u isticmaalaysa nicmadii, xaalad marka xishoodaa kasoo baxayso. Walidaalika casirka kadib iyo subaxa kadib adkaarta la aqriyo, sayidul istikfaar, waxaa ka mid ah: abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii. Ilaahu nicmadaadan qiranayaa aada ii gashay, dembigaygana waa qiranahay. Marka adigana addoon muqasiraad tahay, Rabbina waa Rabbi kariim ah oo adiga kuu ixsaan kugu wado. Meeshaa marka xaaladaas haddaad u fiirsato, waad isxusuusanaysaa, dembigiina waa ka towbad keenaysaa, Rabbi inaa ka xishoota ayaa imaanayso. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Kuwa markay xumaanta la imaadaan Ilaahay xusuusto. Marka haddii Alla ay xusuustaan waa xishoonayaan, istikfaar bay la imaanayaan iyo dembi dhaaf bay dalbayaan. Ayb. Ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Taas marka waxaa weeyaan waa baacith adiga kugu bixin karo Nicmada mashhad, yacni nicmadii Alle inaad eegto iyo adiga taqsiirkaagana inaad fiiriso. Waxaa kaloo ka mid ah haddaad Ilaahay weynaantiisa aada istixdaarsato, weynaanta Rabbi uu leeyahay iyo sida koonkan uu u maamulayo iyo awooddiisa qalbigaaga marka ay soo gasho, nicmada markaa yacni xishood baa ku gelaya. Allaha sidaa u weyn oo sidaa koonkii u maamulaya miyaad macsi kula dhiiranaysaa adiga? Addoonkan yarkaa adiga oo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu doono uu kaa yeeli karo. Meeshaa iyadana yacni waxay kugu bixinaynaa Rabbi ka xishooto. Tan kale waxa ay tahay Ilaahay in sifaadkiisa lagu aqoonsado. Markaad Rabbi barato oo bisifaatihi aa ku barato, bisifaatihi aljamiila aad Rabbi ku barato, Rabbiga tilmaamaha iska leh in la caasiyo maba mudnaba. Haddaad caasiso waa aad xishoonaysaa. Waxyaabahaas marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha, waxaana u asala laba shay: cilmi. Qofka haddaanu Rabbiba aqoonin muxuu bartaa? Ilaahay marka magacyadiisa in macaanidooda la barto, tilmaamihiisa in la barto, haddii la rabo in Rabbi laga xishoodo. Shayga labaadna waxa uu yahay qasad fiican, iraada jaasimo ahoo casiimo inay kugu jirto, waxa aad baratay inaad ku camal fasho inay kaa go-an tahay. Casiimadana da waa midan marka yacnii inaad tafakur samayso oo dembigii aad ka noqotood ka qoomamayso waxa kugu keenaya waay. Nooca labaad ee xishoodka ama suurada labaad waxay tahay alxayaau min annaas, dadka in laga xishoodo. Ilaahay waa sheegnay sida looga xishoonayo dadka in laga xishoodo. Xudayfatu bnulyamaan radia allahu canhuma wuxuu yidhi: laa khayra fii man laa yastaxyii min annaas. Khayr male qof aan dadkaba ka xishoonaynin. Soomaalidu waxay caadaysatay haddaan Ilaahay ka xishoo waayo adiga maan kuu daahayaa buu leeyahay. Yacnii inaad Allana ka xishoo weyso, dadkana ka xishoo weyso, wax fiican ma aha. Markaad waxa aad marka daliilka ka dhigatayna waa qalad aad ku jirtid, waxa aad u daliishanaysidna waa qalad kale. Ruuxa waxaa laga rabaa inuu Rabbigii abuurayna ka xishoodo, dadka uu ku dhex nool yahayna inuu ka xishoodo. Aad iyo aaday muhim u tahay. Xishoodku marka wuxuu ilaalinayaa qofka wejigiisa ayuu u xifdinayaa oo u ilaalinayaa. Ayb, walidaalika marka la waayo qofku wax kastaa ka suurtoobo. Ayb, mana suurtagal aha bani aadamka sida looga xishoodaa waxa ay tahay inaadan dhibin, dhibkaagaba inuunan soo gaarin. Qof bani aadam ah dhibkaaga inaanu soo gaarin. Haddii marka qofka bani aadamkaa dhibkaaga aa ka ceshato, waxa iyaga caro gelinayana oo aan xaqa ahaynna aad ka daysid, waxa markaa iscaajka iyo dhibka iyo kicinta ku ridayana aad ka daysid, markaa waxaa weeyaan bani aadamkii makaanaad agtooda ku yeelanaysaa, waa ku ixtiraamayaan, carabkooda waad ka nabadgelaysaa. Haddaad laakiin iyaga dhibkooda u taagan tahay, dhibkaasi ha noqdo ama mid diineed ama mid kale oo markaa khuluq iyo wax lamida ha ahaado, khuluqa laftiisa un dhibkao dhan dhib diineed unba u wada noqonayaaye, midkou doonaba ha ahaado. Haddaad dadkii waddadii ay marayeen aada qashinka ku daadiso, wixii ay sameyn yacnii khatarta ku ahaa oo xaaladaha dhibka ku keenaya haddaad sabab u noqoto mar walbo, waxaasoo dhan marka waxay keenayaan in dhibkaagii dadka uu u dhex yaallo. Marka dhibkaagii inaad dadkii ka celisid baa xishoodka, dadka inaad ka xishooto taas ayaa marka ah. Walidaalika xishoodka dadka laga xishoodaa qofka muruu'a iyo akhyaarnimou geliyaa. Qofka aan xishooninna mujtamaca dhexdiisa wax muruu'a ku yeelan maayo. Muruu'ada marka waxaa la yidhaha qofka akhyaarnimada iyo in marka makaanada iyo darajadiisu inuu ilaalin karo, ayb, oo uu mujtamaca iyo bulshada dhexdooda inuu ku ilaalin karo. Haddaad cay badan tahay ood dhib badan tahay ood yacni sida aan gadaal ka sheegi doonaba, ee akhyaarnimadaadii iyo muru'adaadii waa baaba-ayaan, xishood darridaana keenayso. Ayb, baxhi kale oo mowduucan ku saabsan waxa uu yahay asbaabu dahaabi alxayaa. Haddaba marka kanaa muhiim ah, xishoodka maxaa tegsiiyo oo qofka ka baabi'iyo oo qalbigiisa ka siibo xishoodka, inuu xishoon waaye maxaa sababana? Hadda waxaan ka hadalnay maa huwa alxayaa, xaqiiqatu alxayaa. Waxaan ka hadalnay makaanada iyo derajada uu xishoodku leeyahay. Waxaan ka hadalnay xishoodka inta uu u qeybsamo.
Hadda waxaan joognaa marka asbaabta yacni xishoodka uu la tago maxay tahay? Ayb, tan ugu horeysaa waxa ay tahay dadka cuquushooda in lagu ciyaaro. Sharcigeenna wuxuu leeyahay daruuriyaad shan ah oo uu ilaaliyey. Daruuriyaadka marka waxaa ka mid a diinta ugu horeyso. Waxaa diinta ugu horeyso oo diinta aad baa loo xifdiyo. Qofka inuu ku ciyaaro intuu maantana soo islaamo berrina ka baxo waa la diiday. Cuquubo adagna waa laga ratibay oo nabiga sal ll ly slam uu yihi man badala diinahu faqtuluuh. Naftiina waa la ilaaliyey. Walidaalika qofkii qof dilo gardarro u dilo, qof muslima qofkii dilo gardarro u dilo, cuquubaadaa laga ratibay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi walakum fi lqisaasi xayaatun. Waa la dilayaa isagana. Maxaa saa loo yeelay? Siyaanatan linnafsi, nafsadda inaan lagu ciyaarin oon layska dilin bilaa macno. Tan kale ee saddexaad ee sharcigu ilaaliyey waxa ay tahay daruurada saddexaad, almaal. Maalkiina waa la ilaaliyey oo qofka maalkiisa haddii laga xadana, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, waa ka Alla yiri, gacanta in laga jaro tuugga. Cuquubada islaamka uu qabo kaas waay. Sidoo markaasaana cuquubada waxaa loo keenay siyaanatan lil amwaal, dadka maalkooda in loo ilaaliyo. Tan afaraad waxa ay tahay aada loo ilaaliyey, sharciguna uu aada u ilaaliyey, caqliga, cirdiga. Cirdigu marka waxaa weeye waa sharafka qofka, qofkan inaan layska caayin, hadday gabar tahay haddii wiil uu yahayba. Walidaalika 80 karbaash baa lagu dhufanayaa qofku marka uu qof yiraa zaani baa tahay hadduunan markhaati keenin. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. Mujtamaceenna innaga hadda afkooda, weliba dadka badanaa gudaha dalka ku nool, yacni waxaa qaalib ka noqotay 100 jeer baa laga yaabaa maanta inuu qofku leeyahay waxaasaa hooyadaa lagu sameeyaa iyo hooyadaa saasay tahay iyo ayuu daldalayaa maanta dhan. Akhlaaq xumadaa marka mujtamaca saynan ugu faafin ayaa in la ciqaabo qofka qof cirdigiisa wax ka sheego loo jideeyey. Midda shanaad waxa ay tahay, waana maxalu shaahidkayga ee meeshaan u socdo, waa alcaqlu. Sharcigeenna caqliga waa ilaaliyey. Caqliga Ilaahay baa nagu manaystay, waa wax aada u qiimi badan. Bani aadamku waa wuxuu xayawaanka uga duwan yahay. Caqligaas inaan lagu ciyaarin sharcigu meel adagu ka istaagay. Walidaalika qofka wax muskira cabo ee khamri iyo wax lamida cabo, sharciga waxa uu qabaa oo ciqaabu iyo isagana ka ratibay, oo yacni nebiguna sala allahu calayhi waalihi wasalam uu ciqaabi jiray dadka yacni sidaas oo kale khamriga cabo. 40 jeedal ilaa 80 karbaash baa la gaarsiiyey. Limaada? Cuquubada maxaa loogu qoray? Caqligan inaan lagu ciyaarin, waayo caqligu wax weyn buu dadka u taraa. Mana ahan inay ku soo marto daqaa'iq aadan Ilaahay aqoonin. Culimadii hore diinta aada u fahamsanaa waxay dhihi jireen shar kale haddaysan khamriga iyo muski shaygan wax sakhraamiyo, mukhadiraadka oo caqliga qofka ka tegsiiyo, dhibka ugu weyn ee ku jiraa waxay dhihi jireen waxaa weeyaan inay ku soo marto waqtiyo aadan rabbigii ku abuurayba aqoonin. Waayo qofku markuu khamri ka dhergo, qof iska daraanka uu noqdo ama uu yacni siuu daraagiis u isticmaalaya qof maqan uu yahay, waxaa soo maraysa saacado iyo maalmo oo rabbigiisba war uunan u haynin. Marka adiga rabbigii ku abuuray inaadan warba u haynin waa dhibaato adag weeyaan. Meeshaa marka caqliga sharcigu uu sidaa u ilaalinayo ayuu wuxuu u reebay khamrigii cabitaankiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, ayuu yidhi. Meeshaas marka xishoodka haddii marka qofku uu qof cabsan uu noqdo, hadduu daraagis isticmaalo, daraagis ama isduro ama sanka ka qaato ama yacni uu cuno, ee markaa yacni qof uu noqonayo isaga dhan aan shaqaysan karin oo kala yaallo, mufatir ayaa la yidhaahdaaye, qofka caqligiisiibuu ku ciyaaray. Markuu caqligu tagana xishood daraa booska imaanaysa. Walidaalika qofka dhallinyarada marka la rabo in xumaanta la baro ee uunan la gabanin, uunan la xishoonin, marka hore xishoodkaa lala dagaalamaa. Maxaa lagula dagaalamaa xishoodka? Mukhadiraad.
Qofkani in la siiyo marka wax maskaxdiisiiba bannaanka geynayo ayaa la siinayaa. Markuu mukhadiraadkii iyo wixii muskiraadkii isticmaalo, waxaa imaanaysa inuu xishoon waayo. Markaasuu xumaantiibuu la imaanaya, hadday zina tahay, hadday kufsi tahay, haddii boob iyo dhac uu yahay, hadday dil tahay, haddii ay tahay gaangis inuu noqdo. Waxaasoo dhan albaabka laga soo galaa waxa uu yahay muskiraadka. Qofkan in maskaxdiisii horta bannaanka la dhigo. Gaal iyo muslim waxaad ogaanaysaa, gaal iyo muslim labadaba, qofku marka uu caadigiisa uu yahay oo aan caqligiisii iyo lagu ciyaarin, weli xishood baa u dhaqan, nowcan maa xishood unbuu leeyahay. Laakiin marka qofku uu barto muskiraadka iyo waxyaabaha caqliga qofka ka baabi'iyo, waxa uu caadaysanaya xishood daro. Xishoodkii buu ka tegayaa, macsidii buu samaynayaa, waa lagu arkayaa, khalaas bis waa lagu arkay buu isleeyahay, hadda kadib sii wad uun. Miftaax marka waxaa u ah xishoodka oo waxyaabaha marka xishoodka in la waayaa sababta u ah waxaa weeyaan dadka cuquushooda in lagu ciyaaro. Xadiidka Umu Salamana wuxuu ahaa: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama can kulli muskirin wa mufatirin. Nebigu wuxuu reebay wax kastoo lagu sakhraamo iyo wax kasta oo dadku markay cabaan qofku uunan firfircoonayn, uunan shaqaysan karin. Waxaan marka qofka daraagiska iyo isduro inuu cagaha dhulka ku jiido oo uu iska jiifo oo uu iska maqnaado ayuu jecel yahay. Waxay ka raadiyaan dadku inay isku ilowsiiyaan dhibaatada adduunyada, laakiin rabbigiisuu ku iloobayaa. Ayb, khafle marka wuxuu gelayaa baab marka shaqaawo uun ayaa u furmaya. Taasi waa mid waxyaabaha marka mukhadiraadku xishoodkay baabi'iyaan. Shayga labaadee xishoodka baabi'iyaa waxaa weeyaan alghaflatu can illaah, in ilaahayba la garan waayo, laga maqnaado maskaxdaada iyo qalbigaagu inuu rabbi ka maqnaado, oodan rabbi xusuusanin adiga. Haddii marka aakhiradii iyo cabsidii alle ay kaa tagto, xumaantii baad la imaanaya. Walidaalika nabiga sal l slam muxuu, walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalati. Xumaanta markay samaynayaan jaahilnimay ku dhex jiraan, iyagoo jaahiliinay xumida samaynayaan. Xataa haddaad taqaanid dembigu inuu dembi yahay, mar kasta adiga jaahil unbaa tahay haddii aad xumaan ku dhaqaaqayso. Waayo markaas aad xumaanta samaynayso qalbigaagii al-iimaanu billaahi sidii la rabay uguma jiro. Tan saddexaad waxay tahay xishoodka dadka ka baabi'iyo iclaamkan haabidka ah. Iclaanka markaan leeyahay waxaan u jeedaa social mediaha dhammaantiisba nacam, ama ha noqdo yacnii kuwii hore u jiri jiray raadiyaalka, ama ha noqdo telefisyonaadka, ama ha noqdaan waxyaabahan kale hadda soo kordhay ee dadku ay ku wada xiriiraan, ay yacni fariimaha iyo ay soo dhigaan, sida ama Facebooka ama Twitterada iyo waxyaabaha un la midka ah. Iclaankan haabidka ah qofku inuu aada isaga ilaaliyo oo uu kala goosan karo wixii ka anfaco iyo waxaan ka anficin. Iclaamku marka xataa iclaankii waxaa iska soo gelaya oo ku dhex jiro aflaamta. Ummaddii marka muslimiinta waxay ku ibtilaysan yihiin musalsalaad. Waxaa laga yaabaa subixii in intay soo fadhiisato haweeneyda ama yacni ilmuhu ay soo fadhiistaan ilaa inay wadi karaan habeenkii laga gaaray inay wadi karaan, oo midba uu mid u dhiibo, midba mid u dhiibo. Isagaa akhlaaqda xun laga bartaa. Marka qofkan isagoo iska fiican oo alla kacabsi ku jira, marka uu aflaamtan fiiriyo ee uu markaa daawado mar walbo, wuxuu baranayaa marka laba yacni waxyaabaha jinsiga ah ee foosha xun meesha laga barto. Waxaad arkaysaa ilmaha yaryarkaa marka ugu horeyso iyagoo yaryar bay waxay leeyihiin waa xishoonayaan, waa la yaabayaan, aabba ceeb ayuu leeyahay markuu arka nin iyo haween isdhunkanaya iyo markuu ka arko. Markuu ayaan fiirfiirsadana caadi bay isaga noqonaysaa. Nacam, caadi markay noqotaa waa ma xishoodkii baa tegey. Nacam, waxyaabahan marka aflaamtan iyo iclaankani xishoodkaa ku tago. Walidaalika social media hadda isagu dhib kalowba wataayo, qofka magaciibuu qarinayaa, nacam, magaciisuu qarinayaa, wax allaala wuxuu doono xumaan ah ayuu samaynayaa. Marka yaa ku yaqaan buu isleeyahay. Meeshaa marka yacni xishood darri baa ka jirto. Mararka qaarna waxaadba arkaysaa dadkii ayagoon isqarinaynin inay xumaantii samaynayaan banaan, rag iyo dumar labadaba.
Ayb, iclaankaa isaga ama yacnii aflaamtaasina weerar daran waxay ku yihiin xishoodka. Walidaalika zamankan ummadahan xishoodka ka tagay maxay u yaqaanaan xishoodkii? Maxaa loo yaqaanaa xishoodkii? Waxaa loo yaqaanaa jajuubnaan, maskax baaridoo fadhiso, qofkani qof wax fahmaya ma ahan ayaa la leeyahay. Macaanidii xishoodka oo dhan waxaa laga dhigay qofku inuu yahay qof xirxiran. Waxaan kalena maxaa laga dhigay? Value iyo qiima inta loo yeelayba waxaa la yidhi qofku inuu nafiso waay. Maxaa lagu nafisayaa? Macsi alle miyaa lagu nafisayaa? Beryihii hore, berigii hore raadiyaha uu bilowga ahaa, dadka culimada qaar badan waxaan arki jirnay dadku haystaaba raadiyaalku ay yaraayeen, waa ka qaylin jireen. Hadda raadiyahaas maanta yacni laga qaylinaya, dabcan xumaanta asagaa soo bilaabay, waayo heesihii iyo muusigii iyo yacni warka qaabka daran oo yacni labada jinsi, ragga iyo dumarka iyo waxaasaa laga tabin jiray. Haddana waxaa kusoo kordhay in lays arko, telefisyon baa yimid, arag baa yimid. Kii hore maqal unbaa laga qaylinaya. Haddana hadda waxa socda xadith walaa xaraj weeyaan. Ayb, waxaas oo dhan waa in la ogaadaa waxay weerar ku yihiin xishoodka. Shayga afaraad ee xishoodka dadka ka qaado waxaa ka mida qofku caqli, yacni isagoon ka fiirsanin, fakerin, inuu ummad kale iskaga daydo. Ummaddaa ma garanayo xaqiiqdooda, waxa uu uga dayanayo ma garanayo, taqaaliid iyo ummad kale dhaqankeed un inuu soo qaato. Taqaaliidkan iyo ummadahan dhaqankoodu war diintaadii asalkeedii ma ka hor imaanayaan, diintaadii ma ka hor imaanayaan, midna feerin maayo. Ummad baa waxbuu arkayaa un iclaankan uu ka arkayaa, waa iskaga dayanayaa. Nebiguna sal ll ly slam waa kii aad arrintaa aad buu uga hadlay. Haddaan fahamsannahay faatixada aan akrinaynana, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, haddaan fahamsanaan lahaynna waxay naga reebi lahayd taqaaliidda umamka Ilaahay u carooday inaan ku dayanno. Xishood darri baa iyaduna ay keentaa, waayo qofkan haddaad intaa wax allaala wuxuu sameeyaba aa iska samaynaysid, mujtamacii dhexdiisii inaad ka xishoon weysaa imaanaysa. Ta shanaad waxay tahay musaaxabatu lashraar, dadka ashraarta ahee xun, saaxiib xun. Haddaad saaxiib xun samaysato, xishoodkii waad ka tegaysaa. Cawaamishaas oo dhan marka waxaa weeyaan waxyaabo marka keenayo qofku in xishoodkii uu ka tago. Haddii uu xishoodkii tagana, waxaa imaanaya dunuubtii in bannaanka lala imaado, oo nebigu sal ll ly slam wuxuu yihi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummadeyda oo dhan waa la caafiye ayaa la siiyey dunuubtii iyo waxaa waa laga caafiyey, ilaa kuwa la jahro oo dembiga bannaanka keensada ma ahane. Wa ina min almujaaharati, mujaaharada waxaa ka mid ah an yacmala alrajulu billeyli camalan, qofku habeenkiiba wax samaynayaa, uma yusbixu, waa soo waabariisanayaa, waqad satarahu allaahu, iyadoo Ilaahay uu asturay. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: yaa fulaan, hebelow, camiltu lbaarixata kada wakada, xalay waxaasaan sameeyey buu leeyahay. Soo ma arag dad marka waxay habeenkii sameeyaan bannaanka ku sheeg sheego oon laba xishooninba? Weli waxaaba kasii xunba hadda waa duubayaa wixii intuu iska duubo xumaantii ayuu wuxuu ku nashrinayaa baraha bulshada. Ayb, waa mujaahara midii ugu liidatay, waa ugu xumayd. Ayb, in markaa dunuubta lala jahraa xishood darro unbaa keenaysa, wax kale ma keenayaan. Ilaahay laga xishoon waayo, makhluuqina in laga xishoon waayo. Ta labaad waxay tahay idaayat nnaas. Qofku hadduu xishoodkii ka tago, dadkuu dhibayaa. Walidaalika nebigu muxuu yihi sal ll ly slama: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin yarfacu annaasu ilayha absaarahum wahuwa mu'min. Qofku ma boobo shay iyadoo dadku ay saa u fiirinayaan, shay ma boobo isaga oo mu'min ah. Marka uu wax boobayo oo wax dafayo ama uu dadka dhacayo ee uu waxoodii qaadanayo iyadoo la arkayo, qofkaasi xishoodkiibuu ka tegay. Isagoo mu'mina ma samayn kara sidaasna. Isagoo mu'minana waxaa loo jeedaa aliimaanu alkaamil ma haysto ama aliimaanu almutlaq ma haysto. Tan saddexaad waxay tahay haddii xishoodka la waayo, warxumo, alfuxshu fi lkalaam.
Qofka xishoodka ka tagaa wax xun buu ku hadlaa, mana ka xishoonayo. Walidaalika nabiga sal ll ly slam wuxuu yidhi: yaa Caaisha, ina shara annaasi mansilatan cinda Allahi, dadka waxaa xagga darajada iyo mansilada Ilaahay agtiisa ugu shar badan man tarakahu ow wadacahu nnaasu, kay dadka ka tagaan oo iska dhaafaan itiqaa'a fuxshihi, warxumadiisa cabsi laga cabsanayo darteed. Dad baa jira aan lala hadlin oo laleeyahy war naga dhaafa kan, waa kii baa laleeyahay. Haddaad wax dhahdaa foolxumuu ka wareegayaa iyo hadalxumo, naga daayaa laleeyahay. Dadkiibaa marka waxay uga tegayaan xumaanta uu qabo darteed ayaa looga tegayaa. Taana innaga dad waxaa kaloo Imaamu Tirmidi uu wariyey: laysa almu'minu biacaani wala allacaan. Mu'minku maahan mid wax durid badan, wax lacnadid badan maaha qofka mu'minka ah. Wala alfaaxish, faaxish maaha, qof af xun ma aha. Wala albadii, mid marka af dheerna ma aha. Walidaalika dadka hadda fadhi ku-dirirka iska caadeystay oo maqaayadaha ku fadhi ku diriro, oo waxaad arkaysaa qabiil dhan buu iska weeraraya, iska caynaya, ku gardaroonana. Waxaad moodaa wax uu og yahay iyo wuxuunan ogeynba waa ka hadlaya. Wax meel ka dhacay siday u dhaceen uunan war u haynin, maanta markhaati ma ka furi kartaa haddii la yidhaha uunan ka furi karin, ayuu maanta dhan ka sheekaynaya. Qiila waqaala, qiila waqaala. Cayda iyo afxumadana waa ku badan tahay. Dabcigaa marka waxaa keenaya waa xishood darro. Walidaalika qofka sidaas ah dadka agtooda sharaf kama leh, oo waxaa la leeyahay ninkani waa ninkii meelaha taagnaa waayo oo cayda badnaa oo waxyaabaha. Marka xishoodku markuu tago meelahaasuu qofka iska xaadiriyaa. Marka in laga fogaado oo hadduu qofku ku maman yahayna Ilaahay uga toobad keeno, iska daayo waxyaabahaas oo kale. Waxaa ka mid a waxyaabahan tacasubka daa'ifiga iyo midka yacnii qabaliga ah intaba qofka mar walbaa ku hadlo. Xataa yacni hadda keliya un maahan, yacni qabyaaladda keliya maahane, hadda qabyaalado kalaaba soo kordheen oo qabyaaladaha hadda jiraa waxay tahay diintii in kooxo kooxo lagu kala noqdo, oo koox walba iyaga un isla saxsan yihiin, ummadda kalena aynan masjidkaba uga jiri karin, oo laga yaabo marka yacni tacasub dartii uun uu ku duraya maanta dhan, oo uu yacni isagu taxasub iyo kooxaysi iyo tacasub iyo yaa uun diin u ah, diin u ah. Waxyaabaha marka qofka inuu ka fogaado oo islaamnimadii uu u qaato sidii Ilaahay subxaanahu watacaala usoo dejiyey, Nabiyullaahi Moxamed sal ll slam ula yimid, fahamkii asxaabta iyo taabiciinta iyo dadkii khayrka badnaa, cilmiga uu barto, camalkana uu ku dadaalo, warkan badan iyo tacasubkan faraha badanna uu iska daayo, iyo dadkan la tasniifinayo oo hadba marka 100 qaanadood lagu xaraynayo in la iska daayo, waayo waxay keenaysaa arrintaa iyada xishood darro unbay ayaa ka dhalato. Walidaalika markuu ayaan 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 wado, waxaad arkaysaa isagiyaaba caajisaya, markaasuu masaajidkii ka fogaanaya, jamaacadii male, cibaadadii male, waa caajisaya, ama mid kaloo usii dallacayaa. Dad waxaa jira maanta dhan un ka warramayo kooxdaasaan ahaa, haddana tanaan noqday, haddana middan baan ku biiray, haddana tan baan ku biiray, daydankooda iyo khibradooduba intaa ay iska tahay. Ayb, marka waxyaabahaas qofku wuxuu uga badbaadi karaa inuu cilmi dhab ah barto oo uu diinta kutubta culimada islaamka ay dejiyeen inuu wax ku akhristo, fahm saxiixa uu fahmo, faafiyo, ku dhaqmo. Intaa unbaa muhim oo laga rabaa. Ayb, cuquuqul waalideynku, xishood darridu waxay keenay waalidkaba qofka inuu caasiyo. Qofku markuu xishoodkii ka tago, waalidkii iyo cid kale kala garan maayo. Aakhiri zamaankana in waalidkoo la caasiyo way badanaysaa. Ilaa culimada qaar waxay ku fasireen xadiidkii Jibriil, nebigu markuu yidhi an talida alamatu rabbatahaa, calaamaadka saacadda markuu ka hadlayay, wuxuu nebigu yidhi sal l salama addoontu inay dhasho qofkii iyada iska lahaa. Culimada qaar waxay ku macneeyeen qofku kii la dhalay ee wiilka ahaa inuu waalidkiisii ula hadlo sidii isaga inuu waalid u yahay oo kale, oon la kala garanaynin, gacanta sidaa ku yiraahdo oo markaa yacnii ku afceliyo, oo waalidkiiba aad isaga uu gacan kugambad gaaro. Waxyaabaha marka xuquuqul waalideynka keenana xishood darrida iyo sariigtoo laga tago wa. Waxaa ka mid a marka xishoodka la waayo haweenka tabarujka iyo ziinadooda iyadoo ay muuqato inay bannaankaas iska socdaan, oo ay markaa raggii meelihii Ay ku jireen ay la dhex galaan oo markaa yacni xumaantii albaab ay u noqoto. Ilaahayna waa ka dhahaya: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waxyaabahaas oo dhan iyo macaasida guud ahaan xishood darri ama xishood yaraan ayay ka dhalataa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa xishoodka dhabta ah ee ilaahayna inuuna waafajiyo oon Rabbi ka xishoonno, makhluuqa Ilaahay abuurayna inaan ka xishoonno, oo Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimadana uu noo wanaajiyo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.